كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجورهم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa janalkeenii Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhammaan walaalaha igu xiran janalka Dhaqaaq Aad Dhaxashide, waxaan ku talagalay maanta inaan idinkula wadaago videogan arrin naxdin leh, murugo leh, awood Ilaahay ah. Waa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta oo taariikhdu ay tahay 28-ka bisha Setembar 2020-ka, kuna beegan 10-ka bisha Safar 1442, inay hooyaday Zaynab Sheekh Cumar Macalin Bare ay ku geeriyootay wadanka Finland ee meesha aan ku noolahay. Alxamdulilah, ayaamahanba way xanuunsanaysay maalmihii u dambeeyey. Inkastoo dhowr maalmood video ay ila qaybsatay halkan aan ku wada wadaagnay, haddana maanta ayay noqotay saacadeedii. Idaa jaa ajalahum laa yastaakiruuna saacatan walaa yastaqdimuuna, Ilaahay yiri. Qofka haddii ajashiisa ay imaato looguma daraayo daqiiqo, daqiiqana looguma muxuu ahay lagama naaqisinayo. Waxay ahayd 10 maalmood ka hor inay maasha Allah videoyo ay ila wadaagaysay, maantana ay noqotay maalinteedii. Saaka ayay geeriyootay, saacadda markay ahayd 11-kii iyo rubac, waa 5 saac iyo rubi, waa waqtiga muxuu ahay Finland. Waxaan leeyahay dhammaan walaalaha igu xiran usoo ducooya inuu Ilaahay qabrigeeda waasac uga dhigo, su-aalaha Ilaahay u fududeeyo. Sakaraadka way mooday, ehlu toobay ahayd, ehlu kheyray ahayd, ehlu raxmay ahayd, duyuufuraxmaanay ahayd. Ilaahay waxaan uga baryaa Jannatulfirdows alaclaa inuu Ilaahay waafajiyo. Toobay ku dhimatay, towxiiday ku dhimatay. Yacni qof mu'min intuu Ilaahay haleeshiye, Ilaahay haleeshiyey. Alxamdulilah, hadaa nicmatun min Allah, nicmo Ilaahay uu siiyey heshay. Marka intaasaan rab inaan idinla wadaago ummadda Soomaaliyeed, qof kastoo ay soo gaaro codkeyga, insha Allah aan usoo wada ducooyno, hooyo usoo ducooyo inuu qabrigeeda Ilaahay waasac uga dhigo, inuu su-aasha Ilaahay u fududeeyo, inuu Ilaahay meel san oo wanaagsan uu geeyo insha Allah. Waa u ducoynay, way noo ducoysay, waan sabarsannahay. Alxamdu rabbi caalamiin, shukri. Waxaa maxad Ilaahay ah in maanta ay guriga noogu dhimatay, guriga dhexdiisa ay noogu dhimatay. Alxamdulilah, aan isbitaal u baahanin, kadibna aan gurigeena ku dhaqanay, aan ku duuganayno muxuu ahay si sharaf leh. Waa mahadsantihiin, waa salaama dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا، إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.